Darmad Business Park oo ah xarunta baakinada gawaarida ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta xarigga laga jaray, iyadoo dhismahan ay hirgelisay Bangiga Ammaana. Munaasabadda daahfurka baakinada garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaal degmo, agaasimayaal, madax sare oo Bangiga Ammaana ah, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Darmad Business Park waa goob loo dhisay si casri ah, waxaana sidoo kale goobtan ay qaadaysaa ilaa 500 oo gawaari, waxaana sidoo kale hadda wixii ka dambeeya yaraanaya jaamka garoonka Aadan Cadde ka jira, iyadoo gawaarida meelaha qaldan la dhigi jiray sidoo kale ay soo gabagabowday. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daahfuray kana warbixiyay dhismaha baakinkan casriga ah iyo sababta keentay dhismaheeda guddoomiyaha Bangiga Ammaana Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka baarkinka airboortka. Baarkinkan oo muddo dheer qaatay samayntiisa iyo in la hagaajiyo, ahna baarkin casri ah. Waxaan ugu talagalnay in gawaarida soo gelaysa airboortka iriday doonaan ha ka soo galaana la dhigto baarkinkan, si ay u yaraato saxmadda iyo ciriiriga ka jira airboortka, loona suga ammaanka baabuurta derbiyada la dhigayo iyona laga joojiyo. Sidaa daraaddeed, annaga oo ah Amana Bank, waxaan shaqo ka qabanay oo aan isku xil saarnay inaan airboortkan u sameyno baarkin caalami ah. Waxaana gacan nagu siiyey dowladda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Maareeyaha garoonka Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamuud Gurey iyo maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin ayaana tilmaamay arrintan in ay markaasi horseedayso guulaha laga gaaro horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Marka haddii wadooyinkii isku xirmaan, facilitationkii meeshuu ka baxa. Marka qodobo badan oo caalami ah, shuruucda aviationka ku qoran ayuu parkingkan daawo u yahay. Mudane guddoomiye iyo wasiir, tani waa bilowga dib u qaabaynta garoonka Aadan Cabdulle. Dhibaatooyin kala badan oo garoonku qabaa, waddankana waa waddanka labaad ee Afrika ee aan hay'addaas caalamiga audit ku samayn, reportkeeda kusoo bixin. Si aan arrintaa uga gudubno oo dunida socotay aan ula mid noqonno, waxaan u baahannahay in garoonkan dib u qaabayn lagu sameeyo. Meelo badan oo space yaa jira.
Riyadii ayaanta riyoonayna waa noo suurowday. Maantana waxaan ka qayb galnay xarig jarkiisii, waa Ilaahay wax lagu mahadiyo. Waxaan marka soo dhoweynayaa in maanta aeroboortkan oo gudihiisa dhib badan naga qabsaday, oo meel baabuurka dhiga la waayey, oo xataa baarkinka mar dambe farsamo kale iyo shaqo kale baarkinka yarka ahaa howlo kale oo aeroboortka u baahnaa laga qabtay, ay ciriiri nagu noqotay, meel la mare la waayey. Waxaan aad u mahadinayaa oo gacan weyn nagala qaatay guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen, oo shaqo fiican intii hadda hawsha aan wadnay nala qabtay, haddana nala qaban doona inta uu maareeye Axmed ka hadlay oo ah culaysyada dhinacyada ka haysta aeroboortka iyo dhulalka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu tilmaamay in Ammaana Bangi ay qeyb ka tahay shirkadaha dalka sida muuqda u horumarinaya, waxaana uu sidoo kale uu ku ammaanay dhismaha baakinkan gawaarida ay markaasi hirgeliyeen.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku xarig jarnay baakinkan weyn oo yeelanaya garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo ah baakin casri ah. Garoonkan oo runtii ah mashaariicda waaweyn ee horumarineed caasimadda ka socota mid ka mid ah. Sidaa halkaa ka arkaysiin, waxaa loogu magac diray Darmad Business Park, waxaana maaragtay maalgeliyey oo meel mariyey oo fuliyey Amana Bank. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Bankinkan dowladda hoose iska lahayd, laakiin shirkaddaas ayaan ku wareejinay, liista ku siinay dheer inay maalgeliso, ay baakin casri ka soo saarto, wayna ku guuleysatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maalinba maalin ka dambeysana waxay ku tallaabsanaysaa horumar casri ah. Tanna waa qayb ka mid a horumarkaas.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in looga baahnaa garoonka Aadan Cadde baakinkan Isagoona sheegay in xal loo heli doono caqabado badan oo ka jiray garoonka dhanka gawaarida.
Parking waa la sameeyey, garoonkan inuu u baahan yahay laba cal isweydiin mayso, laakiin wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in loo hoggaansamo dhammaan amniga maaragtay waxyeelo gaarsiin karo garoonka, in maaragtay la fududeeyo oo haddii Alla ku idmahay amniga nidaamkiisa loo maro, brotokoolada uu leeyahay dhan loo maro. Anigoo ku kalsoon laamaha amniga oo garoonka jooga, maxaa yeele waad dareemi kartaan, dhammaan maareeyayaashu way sheegeen cilladaha ku jirta garoonkan in maaragtay diyaaradihii dadkii rakaabka ay si sahlan ay ku gaaraan. Intaa waxaa sii dheer, ammaane maanta garoon ay noo xarag jirta, laakiin waxaan ka filaynaa wax garoon ka badan inay noo dhagax dhigaan iyadana oo maalgelinta ay dalka dib ugu soo celiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.